Cabdi Muuse Axmed Istabar oo ka hadlayay munaasabad xisbiga Kulmiye oo ku qabsaday magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina hogaanka xisbiga Kulmiye ay ku sugnaayeen, ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, oo halkaasi lagu dilay mid ka mid ah bulshada deegaankaasi ku nool, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee gobolkaasi iyo xukuumadda dhexaba ay ku howlan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii dilkaasi geystay, islamarkaasina sharciga loo horgeyn lahaa. Waxaanu fariin u diray dadka ka soo jeeda deegaanka degmada Ceel Afweyn oo uu sheegay inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina aanay saamaynin wada noolaashahooda dilka ka dhacay deegaanka Dararweyne, oo uu sheegay in lagu howlan yahay sidii sharciga loo horkeeni lahaa ciddii falkaasi foosha xun ka geysatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn.
Bulshada gobolka Sanaag waxaad mooddaa inay soo noqnoqonayso aafada colaadaha sababa ee dilalka. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan ama gobol ahaan waxaa naga go'an inaannu arrintaa tallaabada ugu adag ka qaadno. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa dhacdadii u dambaysay ee ka dhacday deegaanka Dararweyne ee marxuumka uu marxuum Saalax ku dhintay, Allah u naxariistee, dhaawacuna ka dhacay. Xukuumadda annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaanu qaadnay tallaabooyin ad adag oo aanu ku xoojinayno amniga oo aanu ku baadigoobayno haddii Alla idmo ciddii falkaa geysatay. Wayna naga go'an tahay inaannu sharciga keenno oo sharciga soo hortaagno annagoo kaashanayna, maxaanku idhahdaa, xukuumadda dhexe. Dhacdada hadday tahay mas-uuliyiinteedii ku sugnaa gobolka heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu ka istaagaynaa meesha ugu adag. Bulshada gobolka Sanaagna, gaar ahaan degmada Ceelafweyna, fariintaan u diraynaa waxaa weeye inay arrintaa xakameeyaan oo aan arrintaa laga jawaab celin, annagana nalaga warsugo insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ah ku faraxdaan soo bandhigi doonno oo aanu gacan ku-dhiiglahaa soo qaban doonno haddii Alla idmo, hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiinba, si la mida sidii dhacdadii ka horraysay aanu uga howlgalnay ee aanu ku soo qabannay gacan ku-dhiiglihii wax ka geystay deegaanka Sincaro. Arrintaa Ceelafweynna juhdi badan baa xukuumadda iyo madaxweynuhuba geliyeen. 5 bilood in ka badan baa wasiirada qaranku fadhiyeen Ceel Afweyn. Inaannu sii adkayno mooye ma doonayno inay dhaardismayso. Ciddii fidmadaa geysatayna waxaanu saari doonnaa haddii Alla idmo, sharcigaanu hor keeni doonnaa haddii Ilaahay idmo maalinaan fogey.